Oo wax ku ool ah oo dee ragga Dhulbaantee la gaadan jiray ka soo jeeda, raggi raggaa ka soo jeeda. Ninkaasi si fiican buu yeelay. Markuu waxba ka qaban kari waayo dee wuu ka baxay.
Wakaa.
Abti, qof dadkaaga iyo carruurtaada iyo qof dadkaaga laynaya saad kula qof miyir qaba meel joogaya?
Dee waa aniga kule.
Nin miyir qabaa dee meesha joogi maayo.
Ya, aniga abti, anigayga aan ahayn ayaa haddii dad masaakiina meesha lagu diro, lay diro, wallahi soo noqdeen oo la soo dagaalgeli lahaa. Waaba se nin la dilayo, hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo ehelkii iyo saladiisii la baabiinayo. Maya, waa olole taasi. Midda kale, abti, ay moogtahay Waa laga saaray TikTokii.
Maya, waa olole.
Libaax uu soo fuulay oo qolada TikToka baa tiri ninkaa waa laashkateeyey koran dhaqle xawayaankiibuu xaquuqdii xawayaanku ayuu koran dhaqle. Inaa lilaahu wa inaa ilaahi. Meeshii wuxuu yidhi geedka qabsataaba kuugu waxa lagu qaaday, waxa lagu qaaday colaadda xawayaanka.
Isagoo intuu Inaa lilah.
Bal ka war.
Alla kuna maya, waa isagaa markaas isgowracaya, tallaabadu qaadaba isagaa isgowracaya.
Abti, waxaad ka warantaa haddaba hubkan Puntland la soo gelaya, hartiga loo soo geliyay, ma hartiba isku dilaya ma ee kii oo kalea, kii Marreexaan qabsaday oo kalea ee isagu soo galay kilarka New Blaceka xitaa soo geliyey.
Abti, oo labadaa gaari horta waa arkaya, laakiin dadkan social media jooga waxaa la yidhi shaydaanku intuu iskorko uu maqlo wuu ka dhigaa shaydaan, wuxuu ka dhigaa buur dhagax lagu dhuftay.
Waa garta.
Hadda waa hal kelmad. Dadka social media joogaana waa sidaa. Hal kelmad intay maqlaan bay waxay u qaybiyaan waxaan dee la qiyaasi karin. Marka abti, anigu wallaahi waxaan halkaa ka sheega waa kolay dee qofka biniaadanka hadalka iska dhe maaha, waa inaad dee hadalkii wax aan kugu soo noqon inuu qofka biniaadanka yiraahdaa fiican Moogta.
Waa runtaa. Wallaahi, wallaahi waa runtaa.
Wax war kama hayo social
Baa majeerteenkaynu weydiinaynaa.
Diin.
Majeerteenkaasaynu weydiinaynaa.
Marka kolay wax war kama
Majeerteenka iyo naabtay weydiinaynaa.
Muuse gogoradii ka soo hada Laascaanood bay gogoradii kishiliya ka soo qaateen midhe kuwii waa ka dhammaaday.
Wallaahi wakaa ya.
Gurigiina abibaayadayana waa arkaya.
Walaashii, walaashii.
Korankii gurigiina.
Walaashii, walaashii.
Guri walaashiisa.
Haa, walaashii baa loo daartay inantii. Waa inan waxaa la baaranaya kiishaligeeda
Waa arkay qoladii meesha qorindhigooda ayaduna ka socdaan mudaaharaadana waa arkayayo. Waxay labada xaqdarro ku haysata xaqa ku celoobaan.
Dee maya. Abti, dee aan kuu sheego, nimankan lagu yidhaahdo SSB bal ini waa daacado, waxay isleedahay dhulkii Dhulbahante ka difaacda. Ina waa heego casalo ina Kaahin baa samaystay, soo ma ogid? Iyo wasiiradan iyo nimankan lagu yidhahdo xildhibaanada yaa samaystay, kuwii baa isku dhacay, daacaddii iyo daalinkii bay salay. Waana xere dhiig.
Inaa
Waana xere dhiig. Solomadow baa Solomadow laysay, reer Daahir baa reer Daahir laayay. Soo far malaa waxay kala maraya tobaneeyo dhaawacu kala daran. Boorantii waan kala hayaa, marba boorantii bay la soo hadlaysa, mid Abakor Axmed halkaa, mid reer Raagaa isla dil halkaasay.
Horta waxaas waa dulmiga, waxaas waa dulmiga. Dhulbahanta soo kan kugu yiri kuguma soo socday, amaanisi dhulkaaga kugu filaado adaa soo barooraya. Dhulbahanta misana u socdaba Intiisaa ka badan be.
Uma socdo. Wallaahi waa cajaayib, cajaayib abtiye.
Waxaana tahay isagoo dad intuu soo aruurto yaabti.
Taasina way fashilantay dee, lacagtii baa la isku dilay. Dadkii uu lahaa waa Warsangel iyo Dhulbaante, Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay noqdeen.
Dee 30kii sano beentii la sheegay intaasaa waa idinku filan. 30kii sano la dowlad baynuna 30kii sano. Abti, 30kii sano la dowladda intaasaa kugu filan, intaasaa kugu filan.
Wallaahi yo bilaahi yo tallaahi, qaarna lacag baa la siiyey kowdhe, qaarna waa la qadiyey, kuwii ba islaayey. Markaasaa meeshii la is hortaagay hotel Guuleed.
Bakeelaa soo dhigay iyagoo islaynaya.
Inna lilaahu waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lasoo ururiyey oo la yidhi ninkaas waa carab ege.
Horta dagaalkii Laascaanood waxa ku baaba'ay ee ganacsigooda ku baaba'ay, dadkooda ku baaba'ay waa Habar Jeclo. Muuse heerkiisa sidii baa ugu sharaxan yihiin, wax wali wax ka xumaaday ma jiraan.
Waa baaba'ayaan weliba inta hadhina oo sii dhammaystiraysa.
Dadka baa
Inta Saleebaan Buuri u Inta Saleebaan Buuri u talinayo.
horta waa Habar Jeclo.
Ee uu leeyahay Dhulkayn baa guri iga dhisnaay oo aan doonayaa inaan soo qabsado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way baaba'aya. Iyo kujare eege, waa kujare oo abtiye, waa kujare oo tay cas intu xidhay, tay cas oo huteel Guuleed isku ruxay. Waa nin Barre Cabdillaah ayuu yidhi gala dagaalka, oo yaa gelaya Barre Cabdillow iyo midna dharsiiguu fadhiyaayo, waa kii saca idinka dhagadeeyey, saca Cali Dulduulde, waa Barre Cabdillaisna. Galaaga dagaalka hooyadaa baa gelaysa iyo tii Muraad way wax soo ahaayeen. Bal waxa aniga layla imanaya.
Waxaan dee ninka Hawd jooga ee biyala-aanta arka jooga ee abaarta arka jooga ee laleeyahay halkaa dharkaagu halkaa ha kugu qalalo, halkaa sii ego, heerkaa sii biriskaaga kusii foognow. Wareerka iyo caqliga u soo celiyay. Waxay dhaheen qorigu cadowgu u jeedo. War Dhulbaanta cadow idinkuma ahayn, idinku cadow ha isku noqonina.
Dee iskuma noqdee.
Cadow ninka ka yimi, maxaan dhahayey, meeshii xasiibta lagu cunay ee wada cagaarka ka dhigay, ninkaas cadowdu ku hayayna.
Midda kale dee eega.
Dhulbaanta inaad daba qaataan. Yaa.
Midda kale abti, ilmo indho deera macdaadka uu ka xidhay kow bil iyo dheeraad weyno ilmo Faarax Arbi markabkoodii taagnaa oo la yidhi raashin laga soo rogi maayo. Laba, Dahabshiil haamihii shidaalka waa loo diiday inuu ku shubto. Waa saddex, kii yaraa ee Asli maydaya xundhurtu qoyanayda biciido waddankaba wuu ka saaray. Diyaaradahoodii aakhiro u diray, weli waa u neekinayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyay, dadkaa bal ka sheekay adigu. Aniga iyo nimankaasi magac ma wada yeelanaynaa? Magacan waan ka saarayaa nimankaa, wallahi waan ka saaraya inaanaan isku dad ahayn. Cismaan Daca soo ooyayo indhala oo beertan uu yaanyada ka soo gurta ah oo janaraalkii ugu horreeye ayaan soo gelay Male Damiir Maxamuud Xaashi, adeer in adeer rumuu yahay.
Waa arkaya odayga hadlaya, Cismaan Dacas, waa arkaya isagoo hadlaya.
Adeer in adeer ruma ayuu Maxamuud Xaashi u yahay, soo ma ogid?
Maya.
Iska aamus, maxaa ma ogid, maxaa ma ogid?
Abar jecel horta, abar jecel ninka baabiyay ba jecesha. Haddaan ba arkay ninka baabiiya ee madaxa cagta ka saaray bay jeceshahay. Qaranka, qaranka.
Idinkuna iska celiya.
Qarankan baasa lagu xidho furiya hayaynu ka furnee.
No, abti, idinkuna iska celiya. Hadday idin soo doontaan sidaa ha u daateenu. Anu run baan idiin sheegaya.
Maya, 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 waa daadanayaan. Balanbaalis dabal ku shiday bay noqonayaan hadday annagana soo doonta.
Iska celiya.
Rag u cunay baa jooga.
Darwiishada islaantaa yare, darwiishada meed arag macaltimii kala hadhay.
Yaa.
Islaantaa yare darwiishada Waxay tidhi qaare Yeesif iyo reer Nabad ya waa Bare Cabdille.
Islaanta. Qabiilada baa ku asaabta weligaa ma
Marka ma reer Nabadka waa Bare Cabdille, waa jil Bare Cabdille. Dee markuu Bare Cabdille ka tagay reer Nabad.
Waa jilba hoose.
Waa jilba hoose. Reer Nabad ya.
Maamada hurdada lagu gaaday haddana hubki kala hadhay timahoodii waaba sheeko cusub.
Wallaahi waa sheekadaas iyaduna taariikhda gelaysa. Waa timi baan kala hadhay.
Innaa lillahi. Islaanta wax ka soo abeerata dadkee dhashay dee warshad islaan iyagoo warshad lahayd.
Bal Ilaahay baan kugu.